Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddankan Ingiriiska ayaa casho sharaf ku maamuustay wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, sidoo kalena ahaa wasiirkii xanaanada xoolaha ee xukuumaddii madaxweyne Siiraanyo. Xafladani ayaa ahayd xafladaan hore uga dhicin magaalada London tan iyo intii doorashada laga soo laabtay. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashayna hadalladoodii waxaa ka mid ahaa:
Reer Somaliland intiinaas ma odhan karo qof qof baan u tilmaamayaa darajada uu sitay iyo masabku sitay, laakiin waxaan hubaa mudane Cabdilaahi inay mas-uuliyiintii reer Somaliland ku dhantay halka kan. Waa xisbiyadii qaranka oo gacmahays haysta, waa communitiyadii, waa haweenkii, waa inamadii dhallinyarada ahaa, dhammaanba dee dadkii iyo miidii reer Somaliland ayaa kuu yimi caawa oo wariyaashii iyo fanaaniintii ay ku dhan yihiin.
Cukuse waxa weye halkan kusoo dhaweynayna, waananu sii sagootinaynaa. Maantana runtii sharaf bay noo tahay inaanu kasoo qayb galno xafladdan. Xafladdan, Cabdilaahi, waa xafladaha reerka ah ama dhif dhifka ah ee ka dhaca UK. In dhaweydna tan oo kale maba ay dhicinba.
Marka ugu horeysa waxaynu soo dhaweyneynaa siina sogotinaynaa wasiirkeenna Cabdilaahi Maxamed Daahir.
Anu reer Burcaan ahay. Markaa reer Burc waxay odhan jireen marka lagu dhaho maxaad maradan kasii dhigaysaa, walaal iidaan u haystaa. Marka anu Daahir iidaan u haystaa. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aad baan u rajaynaynaa inaad dalkii Ilaahay ku nabadgeeyo. Annaguna waan ku tabnay, dalkuu ku tabay, markaa shaqadaadii baan u baahannahay.
Ma og tihiin wasiir Cabdulaahi inuu afartii dowladood ee Somalilandba, Cabdiraxmaan Tuur, Cigaal, Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Maxamuud Silaayo, afartaa madaxweyneba uu la soo shaqeey? Waxaa weliba u dheer title aanay cidina lahayn, mujaahidna wuu ahaaye. Wuxuu ahaa wasiirkii ugu aftahansanaa inta wasiirada laysma caasiyo. Waxaa la yidhi xaashee nin libin kaa xistiye xumihii waa yaabe. Wasiir la mida oo la aftahamaa miyaa aragteen?
Boqol waa la dood, boqol waa la dagaal wey.
Waxaan u leeyahay Ilaahgay ha kaa dhigo bridgekii ummaddan isku xidhida. Innagana safaaraddu waxay u taagan tahay idinka inaad la shaqaysaan oo inala shaqayso.
Madax dhaqameedka, mas-uuliyiinta saddexda xisbi, safaaradeenna, mas-uuliyiinta safaaradda, hay-adaha kaleda tirada badan ee samafallada ee halkan ku sugan. Innagu waxaynu maanta u baahannahay, dalkeennu marxalad adag buu galay, dhinaca kalena wuu muuqday oo dalkeenni maanta wuu istaagay. Dabadeetana mar kasta oo uu dalkeennu sii weynaadaba, cadowgiisa dabadda iyo hagardaamooyinku iyo xasadka dabaddu way badanayaan, way la korayaan. Innagana mooralkeenna iyo difaaceenna iyo niyadsamideenna iyo isjacaylkeenna iyo dhufayskeennu ku jirnay inaynu sii adkayno mooyaane, inuu kala biiqbiiqo oo ay ladnaantu innaga iskeen tusto looma baahno. UCID iyo Waddaniba waxaanu doonayaa inaanu ka wada shaqayno sida ay dadka oo dhammi u midoobi lahaayeen ee ay u garab joogsan lahaayeen dhismaha dowladnimada ee aynu gacanta ku hayno, sida aanu cadowgu jaanis ugu heleen in uu dadka Somaliland gudihiisa ka dhex faa'iidaysto.